Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow walaalkay, waa kuu jeedaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, dilal magaalada Muqdisho ka dhacay, nabadoon magaalada Muqdisho lagu dilay iyo sargaal ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo qarax lagu dilay, intaba faahfaahin dheeriya ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada, fiidooga sheergare. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa inii wada jeedaa, dad igu qiimo badan, asxaabteedaan jecelahay. Soo dhawaada, fiidooga sheergareeya. Waxaa la rabaa koorumka inuu buuxsamo hadduu Ilaah yidhaahdo. Markaas soo gashaba hore fiidooga ka sheergaree, la wadaag dhammaanta. Waa inii wada jeedaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogto waxaan leeyahay fiidooga sheergareeya, la wadaag asxaabtaada. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaa in la wadaagaya. Nabadoon degmada Yaaqshiid lagu dilay, qaabka loo dilay iyo markii la dilay meesha uu fadhiyey. Sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isagana qarax lagu dilay, isaga iyo qof la socday iyo waardiyihiisii oo dhaawacmay. Qaraxaasi wuxuu ka dhacay degmada Xamarweyne. Faahfaahin ayaan kaga hayaa qaabku qarax u dhacay. Intaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa guddoomiyahaad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho way soo fiicnaanaysaa amnigeeda 100%. Ciidamada ammaanka ee sida gaarkaa u tababaranay, NISA iyo booliiska, shaqo fiican ayay magaalada ka hayaan. Laakiin waxay dadka gobolka Banaadir isweydiinayaan, maxaa ku dhacay maamuladii degmooyinka gobolka Banaadir oo maalin cad lagu dhex dilayo dhex bartamaha magaalada nabadoonadii dalka? Dadku nala soo wacay oo waxay noo sheegeen ee degan degmada Yaaqshiid dilkaasi inuu ahaa dil dadka ka dambeeyey la qaban karay. Qaabkuu dilka u dhacay, ragga geystay, intaba waa in la wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada, fiidowgana sheer garee. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay Ugaas Xuseen Maxamed Daa'uud, waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo, iyo askarigii isaga ilaalada u ahaa oo isagana isla goobta lagu dilay. Marka waxaynu ka codsananaa fiidowga sheergaraysiin. Waa mahadsantaha walaalkay macani, thank you. Minneapolis magaaladeeda ka daran. Waa mahadsantaha, waan kaaga mahad celinaya. Soo dhawaada, fiidowgana sheergalan, lena wadaaga asxaabtaada. Waxaan rabaa in inta aanan nabadoonka aan u gelin inaan bal hal mar ini tuso nabadoonka sawirkiisa. Nabadoonka sawirkiisa waa kaas oo la iisoo diray. Nabadoonka la dilay, Allah naxariisto. Nabadoon bulshaweynta Soomaaliyeed aada loo wada garanayo, shacabka magaalada Muqdishona aada u wada garanayaan. Magaciisana waxaa la yidhahda Xuseen Ugaas Xuseen Maxamed Daa'uud, halka qofka lala dilayna laygu sheegay magaciisa Mahad Maxamuud Cadow, Mahad Unsow, oo isagana u ahaa ilaalo goobta lagu dilay. Iyo intaba waa in la wadaagayaa. Intaana marka warbixintaasi u gelin, waxaan rabaa inaan intuso iyadana fiidowga la iisoo diray ee taliyaha booliiska lagu dilay iyo qaabka u dhacay. Waa kaasi. Baabuurka sargaalka u watay waad u jeediin, waxba kama harin, sidaasoo gaariga dhan u gubtay. Marka faahfaahinaan kaga haya hadduu Ilah yidhahdo. Fiidowga sheergalan lan wadaaga. Waa sargaal ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan. Waxay isuga waxaa la yidhaahdaa magaciisa Cabdishakuur Xasan Cabdi Dicisow, waxaana loo yaqaanaa Jibriil. Wuxuuna ka tirsan yahay, ayuu igu yiri, booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir. Qeybta guud ee gobolka Banaadir ayuu ka tirsan yahay ninkaasi. Waxauna qaraxa lagu marka uu gaarigaas qaraxay uu socday guriga hoyooyinka Hotel Muna hortiisa.
Barta uu qaariga uu kula qarxay. Marka arrimahaas oo dhan, haddii dowladdii amnigii dalka ku guuleysatay oo ciidanka NISA habeen iyo maalin guryo iyo Al-Shabaab ay qabanayaan, amniga magaalada Muqdishona 100% oo aada u sarreeyo, waxaa weli aan rabnaa inaan iftiimino oo dadka aan u iftiimino meesha cilladda ay ka jirto. Bal warkayga dhegeyso, videogana share gareeya. Meesha cilladda ay ka jirto oo maasanta walaalkay, meesha cilladda ay ka jirto ayaa rabnaa dalkeena u muniso. Habeen walba xalaydaan ayn la hadlayo, ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee NISA ayaa degmooyinka ay kamid yihiin Shibis iyo Boondheere waxay ku soo qabteen hub iyo rag Al-Shabaab ka tirsan oo meelahaas ku dhuumaalaysanayay oo in muddo ah ciidanka NISA ay raadinaysa. Marka haddii ciidankii dowladdu iyo ciidankii booliiska Soomaaliyeed howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ay wadaan, shaqadii loo diray guddoomiyayaasha degmooyinka maxaa dhacay? Muxuuse madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax uga bedeli la'yahay? Bal warkayga dhegeyso. Xalay waxaan war ku helay shir magaalada Muqdisho ka dhacay oo dadka gobolka Banaadir ka soo jeeda ay ku raadinayaan maqaamkooda ama maqaamka gobolka Banaadir loo sameynayo, oo siday mantalaad aqalka sare iyo baarlamaanka Soomaaliya ugu yeelan lahaayeen dadka degan gobolka Banaadir oo xuquuqdoodii, maadaama dowladda lacagta ay ku tiirsan tahay. Dowladda Puntland lacag kama hesho, Kismaayo lacag kama hesho, Galmudug lacag kama hesho. Meesha keliya ee lacagta ka hesho oo gobolka Banaadir, welina maqaam saxa looma sameyn. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maqaam ka sokow, waa gobolkii madaxweynaha uu ku noolaa iyo ra-iisul wasaaraha. Haddii marka ciidamadii amniga ee dalka loo sameeyey oo NISA iyo booliiski, waxaan ka codsanaya video qof walba share gareeyo, in shaqadii loo idmaday ay hayaan oo NISA maalin walba, xalaydaana ugu dambeysay nin la yaqaano oo ganacsado ka ahaan jiray Hormuud, shirkado kalena lahaana, hay-adda NISA ama taliyaha NISA uu soo dhigay bartiisa Twitterka oo anigana aan share gareeyey, aad arkayseen inuu dhahaya argixisadu la shaqeeya oo ay baaritaankaasi NISA maalin walba ay wado, booliiskana uu shaqo fiican wado. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha miyaysan dareemeyn dhibaatada shacabka gobolka Banaadir haysata? Miyuusan madaxweynaha shacabka, aniga dowladda waxaan ku taageeraya waa amni iyo waxqabad, in dadkayga nabad ku noolaadaan. Madaxweynahana waa u duceynaya haddii magaaladan qaraxyadeeda iyo dilalkeeda uu ka yaraado. Xeelna kama rabna, lacagna kama rabna. Hadduu intaas noo qabto, dadkaan shaqadii loo idmaday qabanayna dadka uu ka horreejiyo. Madaxweynaha waxaa loo gudbiyey magaaladii gobolkii Banaadir oo uray oo dhintay oo qashin buuxo. Sidaasay tahay, annagoo shacabkii tusayn in dowladdu ay ka dambayso ama dowladda waxba qabanayn, ayaan waxaan nidhi dowladdu howl fiican ayay heesaaye, shacabka gobolka Banaadir oo isku tashta oo degmadii Wardhiigley oo aniga aan, wacalaykum assalaam waraxmatullah, oo ku dhashay, inaan iri dadkeedii hiil iyo hoolba anaa in la garab taagan iyo jaaliyadii degmadiina dhista. Dowladda howl badan ay haysaa. Waxay la dagaalamayaan kuwa gabdhaha kufsada, kuwa tuugada, xaaraan ku naaxiyada, kuwa dalkan u yimid oo dalalka Yurub uga tegey inay dalkeenii dhibaato iyo fisqi ka sameeyaan ayay dowladda la dagaalamayaan. Barurkeyga dhegeyso. Magaalada Muqdisho waxaa ka furan meelo dadka lagu dhaqan celiyo, laguna garaaco, laguna ciqaabo, oo xataa hay-adda booliiska loo sheegay. Meelo waxaa jira carruurta lagu xado oo lagu kaydiyo. Holahaasoo dhan dowladdu ay waddo. Waxaan mar walba shacabka aan tusanaa inay dhinaca kale ay ka fiiriyaan wanaagga, ay dowladda la shaqeeyaan oo dowladda la garab siiyo. Laakiin madaxda sare ee dalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waqtiga gabaabsiyu ka yahay. Waxaana ku dayacan gobolkan Banaadir 100% degmooyinka. Hay'adaha ammaanka waa uga mahad celinayaa, saraakiisha amniga waa uga mahad celinayaa shaqada fiican ay dalka ka hayaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa inii dhaartee, nabadoonka maanta degmada Yaaqshiid lagu dilay waxaa lagu dilay meel maqaayada oo babliga oo intaasoo nin ay fadhiyaan. Isaga iyo nin waardiya la ahaa oo qori watay ayaa labadooda loo dilay. Laba wiiloo biskoolada wataa yimid, ninkii qorigaa lagu bilaabay, isagiina markii dambe waa la dilay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso oo dadka deegaanka ay noo soo sheegeen. Dadka deegaanka markay uun qof walba cararay ama dadkii meelaha ka agdhowa xabadda ay maqleen, qof walba waa cararay. Gaarigii laamiga taagnaa waa istaagay, dadkii dhan waa kala carareen, gabadha waa orday, kii maqaayadu orday, waa la kala cararay. Wax ciidan oo maamulka degmada oo yimid ama ka soo gaaray ama iskooska ciidamadii fadhiyo ku soo cararay, waxaa la ii sheegay meel luuqa inay ka baxeen oo xaafad ku carareen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nimankaasi guri shanaad waa galeen, meel kale ma gelin.
Oo ma sii ordi karaanoo ilaa intaas haddii sii ordaan ciidama arkay, baabuur sii cararayana laamigu imaanaya. Ila mar walba haddii xaafadaha lasoo dhex galo oo ciidanka xaafadda ay soo galaan, baabuurkan oo laamiga ku cararo, laamigaa laga arkaa oo baabuurkay ku carareen. Mararkayga dhegeyso, cid bini aadan oo u timid 2 saacadood ka bacdi ayaa sidai caadada magaalada Muqdisho ka ahayd ayay gaareen ciidamada beenta iyo naxliga. Ciidamada beenta iyo naxliga u baxshay ee dadka meesha barbaaro howlgallo ka sameeya. Bal warkayga dhegeyso, ciidamada beenta iyo naxliga iyo dolatuska iyo show aan u baxshay ee dadka beenta laleeyahay waa barbaarana, waa barbaarana. War nimankii dadka deegaankaaba u jeeday meeshii lagu dilay meel u cararee, miyuusan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xataa waxa aniga anoo Ingiriiska jiray soo gaareen, miyaysan madaxtooyada gaareen? Miyaan madaxweynaha loo sheegayn nabadoonka la dilay qaabka loo dilay? Miyuusan madaxweynaha ka warhayn nabadoonnada magaalada Muqdisho lagu dilay? Ka gudub marka nabadoonka inta iska dhig. Sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaalida ayaa qarax baabuurkiisa loogu soo xiray. Sargaalkani gurigiisuu ka yimid shalay markuu shaqada booliiska ka tegey, gaariga ma qarxin. Waxaan rabaa inaan ku caddeeyo, gaarigan Al-Shabaab waxay ku xiraan wakti la rabo inuu ama gurigiisa la gelinayo ama rag ilaala isaga u inti loo dhiibo qarax lagu soo xirayo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Marka uu subaxdii soo baxana loo sheegayo le ninkaas halkaas fadhiiso, rumuud la fadhiiso. Bal warkayga dhegeyso, qaraxan baabuurta lagu dhejiyo ma qarxayo ilaa rumuudka la taabto. Goormaa rumuudka la taabana marka ama la qarxinaya? Gurigu ilan ku dhex jiraay. Bal warkayga dhegeyso, sargaalkani waa sidii loo dilay Caligaab camal ayaa loo dilay. Dadaa raba inay boos ka dhammaystaan, dadaa fahmi waayey. Shaqo fiicanuu ninkaan hayaa. Waxaa la rabaa keliya shaqada fiicanuu dowladda iyo dalka u hayo. War dalkaan dhan waxaa laga rabaa booliis wada tuuga oo xaaraan ku nacya oo Al-Shabaab laba shaati la wado in lagu reebo. Askari taliyaan waxaa lagu dilay isku day loogu talagalay, gurigiisa qarax loogu soo xiray. Miyaysan dowladdu damiir lahayn? Miyaysan ciidanka booliiska uusan damiir lahayn oo in la baaro gurigiisii, meelihii xali la tegey, aagga xaafadda dhan dadkii soo galay, kabihii soo galay, qaabka gurigiisa baabuurka loogu xidhay, qaab in la baaro miyaysan ahayn? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ayaa meesha lala soo sheega. Inaa ilahina waa waajib in la yihahdo. Bal Ilaahay inuu ku dhaariyo, bal fiiriya meeshan, bal Ilaahay inuu ku dhaariyo. Waxaa la rabaa qof walba oo damiir leh inuu wax ogaado. Adar videoga share garaya, ana daawanin, anaa TV maniini.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan maanta qarax gaari ku geeriyooday, Allah u naxariisto, sarkaal ka tirsan qaybta guud ee gobolka Banaadir, Cabdishakuur Xuseen Cabdi Dhicisow oo loo yaqaanay Jaabiri. Sarkaalka wuxuu ku socday gaari yar oo Premier ah, sidaad u jeedaan. Gaarigiisa ayaa waxyaabaha qarxa ee loogu soo xiray. Waxaa la socday laba qofood oo mid askari yahay iyo qof kale. Sarkaalka waxaa la geeriyooday qofkii kale la socday, Allah u naxariisto. Waxaana ka badbaaday qaraxaasi oo dhaawac fudud soo gaaray askarigii asagana la socday. Marka goobtan waxaa ku geeriyootay laba qofood, askarigii dhaawac ahaana waa hadda caafimaadkiisa lala tacaalaya. Allaha bogsiyo ee dhaawaciisa, inta dhimatana.
Intaas maaha, wax kale dalka uma hayaan. Intaas in media la hor istaago oo inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun la yihahdo maaha, wax kale ee dalka u hayaan ma jirto. Waa afyeenkii gobolka Banaadir. Hal degmo, degmada Yaaqshid, ayaa dadkii lagu dilaya, oo waxay leedahay ciidan, oo waxay leedahay talis booliis, oo iskoosyada degmada Yaaqshid oo dhan ciidana fadhiya. Fiiri, dalkan waa la kala shaqaysanaya, dalkan waa la kala shaqaysan. Hore aynu kugu sheegay, ma aniga dalka markaan tegey anoo nin iska qurbaawiya oo iska farmaajeysan oo dalkiisii jecel oo raba dalkiisii iyo dowladdiisii inuu u shaqeeyo. Adeeryaalo, videoga share garee please. Mar labaad in la hadlaya, videoga share garee. Inaan dalkayga u tago, inaan dadkayga caawiyo, inaan dadkayga garab siiyo, anoo u tegey inaan dowladdaydii iyo dhallinyaradaydii dhiirigeliyo, ayaa isku day dila guddoomiyayaal degmooyin iigu talagalay oo qaar ka mida korka iskaga keesheen, qaar ka midana hanjabaado intay soo waceen taleefkayga iiga hanjabo. Bal warkayga si fiican dheyso oo cad oo la wada ogyahay oo magaalada Muqdisho oo dhan ehel iyo qaraabo iyo saaxiib aanan la ogeyn, aanan gaarsiin, xataa leef ka sheeg. Bal warkayga dheyso, Al-Shabaab waxba ma dilaan, Al-Shabaab waxba ma dilaan. Ma ninkaan booliiska hadda Al-Shabaab dileen? Xaggoo Al-Shabaab ay ku dili karaan? Bal warkayga dheyso, adeer Caligaab